Horumaro dhanka waxbarashada ayaa laga dareemayaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, baxda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda dahafurka qaybta barashada luuqadda Ingiliishka jaamacadda Horseed University oo maanta laga dahafuray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Horseed University oo si aada u faahfaahiyey qaybta barashada luuqadda Ingiliishka oo maanta la dahafuray iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada jecel waxbarashada ee ku nool magaalada Baydhabo.
Marka saas aawadeeda una unbaahana dadka oo deegaanka ka jeeda unaana muhiimadda un walaan baranayna mayba waa dadkaana iyo deegaankana inayuna hormarina. Sidii una masterka aan ka fikirnay in oo deegaankan ka hergelina yaa haddana mayba aan ka fikirnay in luuqadda lah ka kordhiye, qaybta oo luuqadda lah ka kordhiye jaamacadda Horseed, taasoo oo dhabarkan saardan madaxda jaamacadda. Marka ardaydanana mayba lanaa eed iyo aad aan ka faraxsanaa. Jaamacadda Horseed qaybta masterka mayba ka shaqeeyaasay 3 sano iyo in ka badan, 3 sano iyo dhammaati, 3 sano iyo walijare iyo haddana in socota. Marka haddana arday badan oo isdiiwaangelisiyaa jarta oo qayb galeen isdiiwaangelintiya socota. Qof kasta oo daneeyona mayba lana ha ka qaybgal diiwaangelinta socota, bilowana bilowdaas.
Waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo xilligan la joogo, roobna uu daayay, in soo dhibteen oo timaadeen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Ahmiyadda ugu weyn waa laga hadlay, laba eri bes iyo saddex ku dari doonaa. Ta ugu horeyso, qof ka hadla ma arkin. Waxa noogu qoran wasiirka hadda joogo afmaayaan kusoo qornay. Waxaan filaya xafladaheena kale saasoo kale in afmaay aan kusoo qori doono boardkeena meesha af maxaatir lagu soo qori lahaa, insha Allah. Jaamacadda Horseed way bilowday, wayna sii bilaawi doontaa si luuqadeena u horumarin. Dhanka kale, muhiimadda aan u sameynay xafladdan waxay tahay, of course, inaan dadka usoo bandhigno howsha aan qabanayno iyo waxaan kusoo biirinay jaamacadda oo ah qeybta luuqadda, taasoo codsi ka yimid deegaanka ah. Markaan masterka bilaaweynay 3 sano hadda ka hor, dad badan naga niyadjabinaya, waxay dhahayaan dadkaas walma baradaayaan, beese ma dhiibaayaan, hay iska dhaafoy. Laakiin juhdi iyo dhiiranaan aan soo sameynay yaan sameynay. Waxaan aad ugu faraxsan arday badan oo inta fadhiso, qaarkood aan aqaan inay maanta 100 iyo ka badan jaamacadda ka baxeen. Dad Soomaaliyeed ee wax barta waaye, khaasatan annaga farxad gooniya noo tahay dad deegaankeena wax barta waaye. Sidoo kale annagoo dhan waa ogsoonnahay, haddayna Farxiya ka dhawaajisay, luuqad qalaad yaa wax ku baranaa. Baahina way jirtaa oo meelaha qaar markaan ka qayb galno sida maaygi maxaa tira uga hadli karno, inaan marka ka faa'iidaysano. Waxay ahayd weli waa la soo daahnay ama dad kale inay keenaan, xilli hore inaan bilownay ahayd.
Intaasi kadib waxaa si toosa u dahafuray islamarkaasina khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay goobta kasoo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Samaale.
Marka dhinaca maalgelinta waxbarashada dadka deegaanadan kuma qonto, mayba codsadaane intii lika dhiirida dadkana qarashkaasaytina ogolaadan waana la dhiiba si oo deegaanka dadka walaal hasaaraha human resource, human capital development. Hooba dadkaasayti unan dhisna deegaanka dee mahagaagaw Koonfur Galbeedna silee mugdan haadasa wal isbedelo Ilaahay abuuray ma leh daayir amiin jeesow ley dad bubursade. Marka may codsadaane intii qarash lika bi waxbarashadii la hormariyay. Maybaa anoo ku faa'iidaysada munaasabadda macadkana nindaha furunye dadkii ku faa'iidaysada lahay isin i dadka kale maqongo qof kasto deegaanka rogo ma aragnay aan araga luuqadaasayti waa baahanya qof kasta wanayba dareemahayne inti ku faa'iidaysado waana seeda isdiiwaangeliya codsadaan haddii Ilaahay.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.